Wanaagsani wadankiisa u shaqeeya, shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Sanadkii tegay bishii Oktoobar 2018-ka ayay ahayd markii weriye Nuux Kadiye uu ku tegay socdaal shaqo deegaanka Abuqays ee duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wariyaha ayaa waxa uu salka ku hayay sidii uu warbixin uga soo diyaarin lahaa malcaamada ama dugsiyo Qur'aan ay ka soo baxeen aqoon-yahano, waxgarad iyo labeen kala duwan oo caan ka ah guud ahaan gobolkani Awdal. Kadib wariyaha ayaa warbixintiisani waxa uu la wadaagay bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal, islamarkaasina waxa uu usoo bandhigay sidii ay u dhisi lahaayeen malcaamadaasi Qur'aanka, maadaama ay ahayd gergido oo ay dumisay duufaantii Sagar ee saamaysay goboladani Awdal iyo Sele. Haddaba daawadayaal, muuqaalkani aad arkaysaan waa malcaamadda iyo marxaladda ay ku sugnaayeen ardaydaasi oo waagaasi u baahnaa in loo dhiso malcaamad ay kaga gabadaan roobka, dhaxanta iyo kulaylka daran ee cadceedda.
Markaa baaqa iyo fariinta ay dirayaan odayaasha deegaanka, waxgaradka, macalimiinta waxa uu ku saabsanya bal in laba qol halka looga soo dhiso, si bal diintiina ay u gacan qabtaan, awlaaddiina diinta iyo tarbiyada iyo islaamnimada ugu barbaariyaan, waxbarashadoodiina ay halkaas ka sii wataan.
Nasiib wanaag, 6 bilood kadib waxaa suuro galay in deegaankii laga dhiso laba qol oo dhagaxa, taasi oo noqon doonto malcaamada deegaankaasi Abuqays oo ay wax ka baran doonaan wiilasha iyo gabdhaha deegaankaasi. Dhismaha labada qol ee malcaamada ayaa waxaa iska kaashaday qurbajoog iyo qolqoljoogga ka soo jeeda deegaankaasi, iyagoona maal, maskax iyo muruq intaba u huray sidii ay malcaamadaasi u dhisi lahaayeen. Taariikhda maanta oo ku beegan 21-ka bisha saddexaad 2019-ka, maalin Khamiisa, ayaa maanta waxaa xadhigga si rasmiya looga jaray madarasadaasi, islamarkaasina waxaa munaasabadani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haweenweyno iyo guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay mid ka mid a salaadiinta ugu waaweyn gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Xasan Xaddi Baade. Si kastaba ahaatee, munaasabadaasi ayaa hadallo kala duwan layskaga kala dambeeyey, islamarkaasina mikrofoonka layska daba qaatay. Waxaa halkaasina hadallo dhaxalgala ka soo jeediyey guud ahaanba bulshadii iskugu timid, waxayna carabka ku adkeeyeen in laga faa'iidaysto madarasadani Qur'aanka Kariimka lagu baranayo. Waxayna sidoo kale ayna halmaamin, islamarkaasina ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda, fikir iyo afkaar intaba u geysatay. Waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Waxaan mahadnaq u celinayaa jaaliyadaha dibadda, odayaasha degmada Boorama ee cuqaasha, suldaanka, dhammaantoodba mahadnaq weyn baan u celinayaa, iyo qurba joogta, qolqol joogta.
Waad mahadsantihiin inta halkan soo qayb gashay maanta. Madrasadii Abuqays laga dhisay waxa weeyaan iyaa halkan maanta laiskugu yimiday. Ka horayn dee wax laiskugu yimaadeen ma jirin, meeshu waxay way qaawanayd, yaa kutubta halkaa bannaankay taallay. Intii markii ku dhawaaqday horta mahad Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Intii ka shaqaysay ee maxaan ku dhahdaa ka geysatayna ajar Allah siiyo. Waa niga mahad intaa, waxa weeye waa niga mahadnaqnay intaa.
Dhiskeedu halkan au noogu hirgalay insha Allahu tacaala. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala awalan marka horeyse iyuu noogu hirgashay, oo haddaynan Ilaahay subxaana wa tacaala nala qabanin dee ma dhammaateen oo maanta wax jira ma ahaateen, laakiin Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala ayaa noo hirgeliyey. Madrasadan waxay ahayd tii ugu horreysay maalmihii duufaanadu hay dhaceen ee la soo maray, muxuu ahay, dadkeenna ay marayey duufaanadu ay arkeen weriyihii maalintii soo maray ardaydii oo meeshii ku duntay. Tan mar dambaa la sameeyo, dib loo yareeyabay, meeshii oo dunsan, ardaydiina halkaa ay joogaan, geediina xitaa uu duufaankii wax ka yeelay, meel cidla'a ay joogaan ayuu soo maray weriyihii iyo intii la socotayba. Maalintii intii joogtay waxaa laga yaabaa inay qaar joogaan. Nuux Kadiyuu haaban malinayaa ninkii u horreeyey ee soo maray meesha. Laakiin maalinta waan qiiroonay laba rurta jecel waxaanse, laakiin markaasi aan isnidhi waxa idinka dhaqsa badan malaha qurbajoogga, qurbajoogga malaha idinka dhaqsa badan oo xagga dee iyaga halka hor hawl ku jiray oo waday intaad qolqojoogii waxaan habaynaysaan tolkaa malaha iyagaa idinka dhaqsa badan baan iyaan nidhi.
Waxoogaa baan sugnay, waan baaqna waan u dirnay. War innagu halkan joognaaba, halkan ardaydan iyaa ugu maxay ahayd uga dhaqso badane, han bilowno hawshaas, wixii la bilaababa uu dhammaadaaye. Markaa waxaan nidhi madrasada waa in la dhisaa, beesha intaa la dhisaa, fadlina waan ka helaynaa, Ilaahay subxaana watacaalana waan ugu dhowaanaynaa, waa qur'aan waxaan u dhisaynahay. Marka hawshaas markaan u dhaqaaqnay, Ilaahay fadligiisa Maxamed Cali Kaadiye waa kan jooga, iyaan la kulanno, iyaguna haydamqaysay oo hawshan ku jira, iyaguna iyo Shabeel injineerka inteeda baa kulannay. Waxaan nidhi hawshaa han dhammayno, hadday jaajuur tahay, hadday muxuu ahaayey shilimo la ururiyo tahay, ha loo hawlgalo. Ilaahay fadlii wataa maanta ay noo dhammaystirantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Cidlada taallaan u aasaasnay, halkaa baan aas nimidnay. Aaskii markii halkaa la iskugu yimid, qur-aankii halkaa yaalaan ku nimidnay. Waar yaa ka baxay baan nidhi meeshan madrasadii Abuqays baa yidhi, yaa ka baxay? Xuseen Deer baa gacanta taagay, Shiinaa gacanta taagay, rag badan baa gacanta. Waxbay niguma taallaan. Maalintaa ka baxdeen bay nigu dambaysaan halkan. Waa dayacdeen dadkiina, waa dayacdeen dhulkiina, waa dayacdeen. Runtii way dayacan yihiin dadkani. Diintaa lagu noolaadaa, sidaa laynigu dhisay midigta ku qabsada.
Laakiin carruurta waxaad u sheegtiin ood maskaxdooda gelisiin qur-aankaa idin deeqi dhah, iyana ku fikirinayna iskuuluun yacni wax lagu heli doone, qur-aankaa lagu dhergaa, isagaa deeqi doona. Waayo xuquuqdiisu garan, xuquuqda qofka kaleu garan, ta qoyskiisa iyo ta carruurtiisu garan. Qofku hadduu intaa fahmana dee waa qof dhan weey.
Waxaa farxad mudan maanta carruurtaa tirada badan ee malcaamadda ku jirta, carruur aad u tiro badan oo runtii aanu aad uga farxay ayaad mooddaa, oo gabdhiyo wiilalbay isugu jireen malcaamadana ku jiraan. Marka qur'aanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo baahan yahay inaan ka barakaysanno, inaan ku dadaallo, waayo waa waxa sadaqa jaariya lagu tilmaamuu ka mid yahay. Sadaqa jaariya oo cilmun yuntafacu bihi ayay ka mid tahay, oo cilmigii qur'aankaana ugu horreeya. Marka dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii dhiirigeliyey iyo dadkii lacagtooda ku bixiyey iyo dadkii fikradda keenay, dhammaantoodba waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya bay u noqonaysaa insha Allahu tacala. Sidaa hala niyoodo.
Haddii qur-aanka la qiimeyn waayena, dee waxay wax kaloon sugnaa way yar tahay. Waxa weyn walaalayaal, in sidaa qur-aanka loo qiimeeyey madrasadaasi waa bilow. Waxa weye wax badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ka warhayn macallinka laga warhayo, waxay u baahan tahay suuliyadii in loo sameeyo, harkii loo sameeyo, lasii ballaadhiyo. Way bilaabantay gogosheeda in laga warhayo, kitaabkeyga in laga warhayo, in sidaa loo dhisay aan cidlo loogaga tegine gacanta lagu sii hayo madrasadu.
Had iyo goor waxaa laysku dayaa, lama sugo uun maxaa dibadda kaaga imanaya. Geedaad u baahan tahay in la beero, dhulkanoo la nadiifiyaad u baahan tahay. Ardaydanaad ku shaqayn kartaa, iska waxu qabso ku dhisaad odhani kartaa. Geedahana la tootoosin karaa, la hagaajini karaa, meesha waa la yar qurxiyaa. Marka waa lagu soo iminka waxaan odhan lahayn qurbajoogta dayrkii ha soo dhisaan. Dayr baa ka maqan weyn oo runtii nabadgelyadiisa, ceelka iyo kuwaasina maxaan ku idhahdaa aan loo guntado. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad tallaabo tusto inaad wax qabsanayso. Waan fadhiya, waxa laga qabto, waxba lagugu qaban maayo. Wixii la keenaa wax lagu daraa. Markaa dadaal adiguna meesha ka samayso wax qurux badan.
Ha lagu fara adeego, gacantana ha lagu hayo. Waxaa kaloo celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Ilaahay xasanaadkiisu wuu ballaaran yahay, Ilaahay ha u fidiyo gacmihiisa. Qof kasta oo gacan ka geystayba Allaha u fidiyo. Marka waxa weeye ducadaas un baan ku daraynaa.
Ama gacan ha ka dhisaan ama kutub ha keenaan, dhammaanba waxa weeye Ilaahay ajirka meel meesha ay ka keeneen, kii arrin keenayna Ilaahay quluubtiisa khayr ha ugu bedelo, kii hanti keenayna Ilaahay halkuu ka keenay wax khayr badan ha ugu bedelo. Dhammaanba Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, wiil iyo gabadhba. Nus dollar maalin la ururiyaa wax qabanaya. Hadda waa la dhisay madarisadii, ma dhammaystirna. Kiniif bay u baahan tahay, ood bay u baahan tahay wax lagu wareejiyo, dhirtanoo hoosta laga saaro biyaha loo joojiyo u baahan tahay, iyadoo la dayaxtiray u baahan tahay.
Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday furaya maanta madrasadda halkan laga furay, laga dhisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Anugu maba aragba inta madrasad iyo haddee la malcaamad la furayey tira inta la eego arday meel isugu inta hadduu habliyo inmaba leh, maba aragba tan horteed. Halkani aad bay ugu filan tahay uguna baahan tahay. Inta la dhisay iyo in lagu daraba way u baahan tahay runtii markaad egto. Maa shaa Allah, Ilaahay ajrigeeda hayna siiyo ifka iyo aakhiradaba. Waxaan leenahay haddii la dadaalo wax walba waan qabsan karnaa.
Anu waxaan leeyahay oo hadhay cid bay wax u hadheen. Runta markaad eegto, waxyaalihii kaloo dhan waa soo qabannaye. Waxaan leeyahay ha la isugu tego. Waar haddii la shan cagafoo beeralayda loogu qodo, baahan dhulkeeda loogu qodo, afar shantaa cagafa la isugu tego oo beeralayda ha lagu soo caawiyo. Waxay kaloo dhan waa la qabtee, halka ay ka dhutiyaysahay waa halkii beeralayda in la caawiyo, cagaftaa wax loogu qabto. Haddii Ilaahay ha yidhaahdo, kii karayaana kiraysto, kii kari waayana loo qodo. Dibad iyo gudabaan isugu tagno, intaa aan ku dadaalo.
Waxa weeyaan waxaan maanta u nimidnay markaa furitaanka xafladda madrasadda furitaankeega, madrasadaas oo runtii kaalin weyn ay ka qaateen markaa bulshada degan markaa qolqoljoog iyo qurbajoogba. Alxamdulilah, markaa waxaan aad iyo aad baan markaa muxuu ahaye ugu mahad celinaynaa nacaamo sida wanaagsan ee uga qayb qaateen. Waxa weeyaan madrasadda dayac badan baa ka muuqday sidaan u arkayno, muxuu ahaye halka ay ubadku ku dhiganayeen looxaantii oo marka waqtiyada roobkuna uu markaa uu qur'aankiiba ka meydhayay. Markaa alxamdulilah, markaa way ku fikireen, qaar baa ku fikiray, qaarkii kalena runtii tawaabsho badan bay la yimaadeen. Alxamdulilah, intaa iyo inka badanna waxaa laga sugayaa haddaynu gamca wada jir baa wax ku gooyaan, haddii laysla kaashado oo la wada tashi la yeesho, waxa weeyaan wax kastaba wuu qabsoomaya.
Si kastaba ahaatee, dulucda warbixinteennani ayaa waxay tahay inay bulsho kasta haddii ay iskaashato wax wada qabsan karto. Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.